Dhinaca hablaha markaan eego, waxaan jeclahay inaan inan qaaliya iyaduna oo runtii aad iyo aad u dadaasha oo meel walba taagan oo ambassador guud ah oo la yidhaahdo Suhuur Xasan Abiib inaan iyadana kusoo dhaweeyo microphone.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa jaaliyadda reer Kanada oo dhan, aad baan idin salaamayaa. Horta caawa waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo ka hor hadlaya wasiirkaygii arrimaha dibadda, jaaliyaddii Somaliland, saaxiibadii Somaliland meel kastoo ka timaadeen, dhammaantiin waan soo dhaweynayaa. Horta soo dhawaada, aad iyo aad u soo dhawaada. 24 saacadood gudahood ayaanu intaa isugu keenay wasiir, markii aanu maqalnay inaad jaanis noo siisay inaad Toronto soo marayso. Toronto oo dhani waxay u heelanaan lahayd araggaaga iyo inay ku dhagaystaan, laakiin intii aan nasiib u helin inay ku arkaan waxay nagala socon doonaan social mediaha meel kasta oo maxay hayday layska arko. Horta caawa waxa aniga farxad kale ii ah, aniga oo meeshan ka ahaan jiray dee ambasadoorka wareega, inuu wasiirkayga yimaado dalka. Marka wasiir, soo dhawow. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa caawa wasiirkayga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Dr. Ciise Kayd Maxamuud, iyo dhammaan wafdiga hogaaminayo ee meesha dheer nooga yimid. Marka waxaa kaloon jecelahay inaan soo dhaweeyo dhammaan maxay ahayday gabdhaha sharafta leh ee soo ajiibay iyaga oo shaqaynaya oo hooyooyina inay markiiba iyaguna yimaadaan. Marka anu caawa waxaan ku hadlayaa magaca gabdhaha, waxaan ku hadlayaa magaca hooyooyinka, waxaan ku hadlayaa magaca hablaha jecel inay ka gudbaan meelaha badan xidhan ee hore u gudbaan oo ay noqdaan wasiir, inay noqdaan madaxweyne ku-xigeen. Waan ognahay madaxweynaha inaan mar kastaba dee naloo diidayo, marka waan iska yaradaynaya madaxweynaha, laakiinse waxaan jeclaan lahaa ya madaxweyne ku-xigeenka inaana loo ogolaado. Calaa kulli xaal, waxaan doonayaa caawa inaan sheeke idinka sheekeeyo. Sheekadaan idiin sheegaya wax weeyaan, maadaama wasiirka arrimaha dibaddana la joogo, waxaan rabaa inuu ogaado markaanu meelaha marayno een waddanka iibinayno ayaan waxaan aragnaa MPyo. Markaasaan waxaan nahay Somaliland, calankan la soo orodnaa. Markaasaan Somaliland wax ku dardee, markaasaan kuna dee Somaliland baan ahay oo geeska African ku ala oo sidaasaan ahay oo beri hore ayaan nala aqoonsaday oo waxbaan sheegaa. Markaasuu yidhaa wax ku dar. Marka caawa waxaan doonayaa inaad waxa aan ku daray iga barataan. Anigu waxaan ahay Somaliland, waxaan ku aalaa geeska Afrika, waxaan lahay badda ugu dheer adduunka, badda cas la yidhaahdo. Waxaan haystaa dahab, waxaan haystaa xoolo, waxaan haystaa maxaa la yidhaha macdan aan weli la taaban, waxaan haystaa hablo qiimo leh oo assetka dalka ah oo sidaa dee ku hortaagan. Markaasuu yidhi haddaba maxaad iigu yeedhisay? Saana 18 May dee haddaan imanayaa, because waxaan u sheegay waxaanu nahay iyo waxaanu haysano iyo waxaanu bixin karno iyo waxaana laga heli karo. Marka waxaan jeclaan lahaa marka aad hadlaysaan ama aad dadka aragtaan inaydaan calanka la soo boodin ama berigii daleen kala baxnay iyo meesha laynagu aqoonsaday aynaan sheegin, laakiin abtirsataan. Waxyaaba badan bay Somaliland ku fiican tahay. Nabad baynu haysanaa, waxaanu haysanaa maxay ahaydey dad isjecel, waxaanu haysanaa, waxaanu nahay dadka ugu soo dhaweynta badan. Wax kasta oo dhaca waxaanu nahay dadka ugu soo dhaweynta badan adduunka. Marka hadalka kuma dheeraanayo, dad badan baa iga dambaynaya. Maxay ahaydey meeshani caawa aad bay u qurux badan tahay, dadkii ugu quruxda badnaa wasir ku yimid. Soo dhawow, mar kale soo dhawow. Laakiin caawa waan kaftamayaa. Waxaan doonayaa dee warkan yaro dhegdhegaystaa baryahan siyaasaddii waan iska yaro daayay, laakiin xagga businesskaanu yaro batay, wax soo saarka iyo shaqa abuurka iyo beeraha iyo marka qoladii doonaysa kaa inay nagula soo biirtana wadankii waa laga rabaa.
Marka haddee lacagtana soo gashada wadankiina, soo maalgashada wadankii. Martida nala joogtaa ee meel kasta ka timid, ee shantii Soomaaliyeed caawa ka timid, ku timid ee asxaabtaada ah, waxaan jecelnahay dee inaad nabad weeyaana waddankayga kusoo dhawaataan meel kastoo ka timaadeen. Ta kale, waxaan caawa doonaya inaan ka yara faa'iidaysto, maadaama aan yaro sheeg sheegay inaan hore u soconno, dee xisbiyada la furo dee iyo meelaha ina aan furo xisbi la yidhaha Biliis Xaawalayo, shan nin ka soo saaro, shan nin. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato. Soomaaliya oo dhammina Ilaahay qalbigooda ha isku soo wada dhaweeyo. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.